Badan baa noo dahay haddaanu nahay degmada Jariiban. Halkan waxaannu diyaar ugu nahay soo dhowaynta Boqor Burhaan, waxaan kaloo iyo isimada la socda oo uu hormuudka u yahay Islaam Bashiir Islaan Cabdille.
Safarkii ay isimadu hogaaminahayeen, markay degmada maanta soo galeen, inta ay soo ducaynahayeen, nasiib wanaga Ilaahay roob buu na siiyey. Ilaahay fadligiisa Ilaahay roobku nagu siiyey. Isimaduna waa noo duceeyeen. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu noo saa'idiyo. Waxaanu nuxurka hadalku duluc buu leeyahay. Isimada oo u socda dadkooda inay salaamaan, bulshadooda ay dalkoo ay arkaan, dekadda iyo xeebta ay soo arkaan. Ujeeddada safarku dhaqan bay ahayd, ducay ahayd, wax siyaasad ku shuqulla ma ahayn. Maadaama isimadii iyo nabadoonnadii iyo boqorradii iyo garaadii ay yihiin, annagana waxaan ku soo dhoweynay kalgacaltooyo haddaanu nahay degmada Jariiban. Meesha laga soo bilaabay ilaa hadda meeshay maraysa intay ku dhammaan doonto. Bulshada degmada Jariiban, nabadoonnada, sabadoonnada, ardada, culimmada, macallimiinta, gabdhaha, waxay yidhaahdeen, igu soo xawileen, naga gaarsii boqortooyada iyo waftiga la socda, si kalgacal leh oo ehelnimaha baan ku soo dhowaynaynaa, naga gaarsii. Waxaan jeclahay inaan waana gaarsiina inay naga guddoomahayaan baan jeclahay. Waxaan rabnaa, hadalku waa kooban yahay, Garaad Maxamed baan ku soo dhowaynahayaa.
Bismi illaahi raxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dadkan sharafta leh oo ah waftiga safarka ku yimid oo ka yimid ilaa bari meesha ugu dambaysa Puntland iyo waftiga ka yimid ilaa Nugaal dhinaceeda koonfure iyo Mudug, inta Puntland degan tahay, oo ay hogaaminayaan Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo ragga sharafta leh oo la socda iyo Islaam Bashiir Islaam Cabdille iyo ikhyaarta kale oo isimada ah oo uu ka mid yahay Amiir Maxamuud Yuusuf Ciise Fiqi, Cabdinaasir Maxamuud Mire iyo Suldaan Maxamed. Haddaan naynaasta idhaaho waxa abtirsanyaha saa u maqan, Maxamed Maxamuud Hure. Kulligan waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, dadkan halkan yimid, guddoomiyaha hadalkiisa ahaa waa reer hebel mar buu yidhi baan u malaynayaa. Waxa dadka ma saas ugama u warqabo halka maraya. Dadkan waa reer Puntland oo Daarood iyo Carab iyo dad kale, sida mataqaanaa qabiilka haddii la sheego ceeb maaha. Haddaan qaar sheega, qaar kale waa inaan xataa ma dhibaan waa ku jiraa. Waxaan idin leenahay soo dhowaada. Waxaan idin leenahay waxaa laydinku soo dhowaynayaa dalkiinnii iyo dadkiinnii iyo degaankiinnii, martina kuma tihdin. Waxaan idiin sheegayaa, haddii Alla idmo, meelihii lasoo dhaafay Burtinle markii laga soo kaco, Malaasle, Balambal, Qalaanqal waa lasoo dhaafay, maxaan kuu sheegaa, Sallax iyo Buubi iyo Seemade, waa degmada Jariiban kulligood. Burtinle waxay ka sokeeya. Waxaan dareemaynaa ikhyaarta halkan isugu timid waxay leeyihiin siyaasiyiin iyo madax dhaqan iyo ganacsato iyo dad badan oo sharaf leh. Waxaan ayna u baahan yihiin inay hadalka ka helaan taminka ay ku leeyihiin. Lama ilowsane ee safarkeenna iyo wakhtiga aan ku jiro baan noo ogolayn sidii la rabo in nin walbaaba doorka ku abbaaran uu ka qaato. Laakiin haddii Alla idmo, Garacad haddii la tago, hadalka waa lagu kala dhergayaa. Nin walbaaba wuxuu rabuu ka hadlayaa iyo meelo kaleba haddii Alla idmo. Halkan dadkan isugu yimid waa dadkii lahaa, waa dadka deggan, waa dadka isirka u ah, waa dadka reer Puntland. Maanta waxaanu aragnay dhul baaba'ay oo aan la mari karin. Kolay anugu ma soo marin dhowr iyo toban sano waddada u dhaxaysa Buubi iyo Burtinle, meel la mari karo maaha. Waa isla arkaynay, boqorku waa ka hadlayoo waa u tafaxaydanaynaa buu yidhi sidii wax looga qaban lahaa. Walaalayaal, marka sidaad noogu timaadeen malaa'iga ha idinku timaado, adinkoo raalliya oo waxaad raalli ka tihiin arkay baad guryihiinnii ku noqon doontaan. Tanna waa laydinkaga soo horreeyey, marti kuma aydin. Anigu marka maadaama gurigaygii ka dhisan yahay, in aan hadalka hadda aan ku jiro sidaa u faahfaahiyo oo idinkaga warramo waxay igu tahay gar, wax gar ah weeye. Soo dhowaada, waa idinkaga ducaynaynaa safarkiinna, waa idinku garab gelaynaa, waa degaankiinnii, waa dalkiinnii. Halkan mar haddii lasoo gaarana xataa waardiye ma jiro, bahalle hoose iyo ma ahane wax saqajaana ma malaynayno, saqajaan ma malaynayno. Soo dhowaadaan idin leenahay, warkana waa ku kala dhergi doonaa. Ninkii isle war maxaa balaadatan ma iska soconaya, hadal ma jiro, waa la ogyahay waxaasoo dhan. Waxaa inoo ducayn doona ismada naga dambeeya. Anna xoogaa yar waa sii dhahayaa. Maanta waxaan u malaynayaa in la odhan doono sanadii barwaaqada ahayd, dayrtii barwaaqada ahayd oo ismadu noo yimaadeen, boqorka iyo islaanka iyo isimada kale iyo baa wiilkaasi dhashay. Abayow intee laga joogaa waa la odhan doonaa haddii Alla idmo. Maanta roob baa noo bilowday, roob cirku maba cusbayn. Ilaahay wuxuu idinku soo aadiyey barwaaqo iyo naxariis iyo khayr, waana noo ducayn doontaan.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaan khiyaarta sharafta leh oo isimada iyo cuqaasha iyo culimada iyo xildhibaanada leh ee goobtan fadhiya, ugu horeyn assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahad leh. Si gaara waxaan ugu mahad celinaynaa dadweynaha degmada Jariiban, nooc walbo ay yihiin, soo dhoweyntii iyo muqaabaladii runtii qiimaha lahayd oo aan kala kulannay oo taariikhiga ahayd, oo iyadoo roobabow ah oo roob da'ayo bannaanka u soo baxay si ay u soo dhoweeyaan wafdigii ballaarnaa ee safarka dheer ku yimid, la sheegay meelahay ka soo ambabaxeen oo aada u fog, inuu kuna yimid inay deegaanka soo booqdaan, inay arkaan mashaariicda ka socota oo ay ugu weyn tahay dekedda Garacad oo maraysa heer gabagaba ku dhow. Intaas waxay u soo mareen arrintaas. Waa soo dhowaynaynaa, innagoo dhan baa soo dhoweynayna. Wafdigaas waxaa hogaaminaya Boqor Burhaan Boqor Muuse. Waxay ka kooban yihiin cuqaal iyo culimo iyo siyaasiyiin iyo xildhibaano. Marka laga reebo wafuuddii imaan jiray mashruucan hadda laga bilaabay Garacad, wafuuddii ka socotay dowladaha ama federaal ama Puntland, waa wafdigii ugu cuslaa ee yimaada. Runtii xiise gaar ah iyo waxay noo leedahay taariikh gaar ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Si kaliya laaba soo dhowaada. Deegaankan waa deegaankiinnii, dadkiinnii baa deggan, marti kuma tihidin. Degmadan Jariiban waa degmo taariikhi ah. Waxay ka mid tahay degmooyinka ugu dhul weyn Soomaaliya bay ku jidhaa, shacab badanina degan yahay. Inuu raalli ka yahay imaatinkiinnana waxaa markhaati u ah intaad soo madheen soo dhoweyntii iyo muqaabaladii aad kala kulanteen. Waxaan idiin rajaynaynaa dhammaanteen khayr iyo barwaaqo. Waxaynu la kulannay oo safarkeenna aani la kulmay raxmaddii Ilaahay oo bilaabatay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inoo siyaajo roob khayr qabo aan aafo lahayn, Ilaahay inuu ina siiyo caafimaad iyo nabad, Ilaahay inuu ina siiyo dhibta, Ilaahay ina ka kor qaado, khayr iyo wanaag Ilaahay inoo ku bedelo.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore isimada Islaam Bashiir, Garaad Maxamed, Fiqi Cabdinaasir, Amiir Maxamuud, Suldaan Maxamed, cuqaasha, waxgaradka, xildhibaanada, guddoomiyaha rugta ganacsiga, culamaauddiinka, bahda saxaafadda iyo khiyaarta kale halkan fadhida, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay inagu kulmiyey maanta inaynu isugu nimaanno xaruntii degmada deegaankan magaalada Jiriiban. Run ahaantii waxaynu la soo kulannay raxmaddii Ilaahay inoo bilaabatay, roob tan iyo saaka intaynu soo soconnay qorraxda maynaan arkin. Ilaahay hoosiis buu inooga dhigaya cadar iyo roob da'aya. Ilaah baan ku mahadinaynaa. Waa wakhtiyada ducada la aqbalo, xilliyada roobku da'ayaan. Xamdinaqa iyo iscafinta iyo khayrka oo muxuu ahaye lagu farxo oo Ilaahay loogu xamdi noqo, Ilaahay buu inoogu siyaadinayaa raxmadda iyo barwaaqada. Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Runtii annagu sida isimadu u sheegeen, waxaanu ka soo kici tinnay deegaanada gobolka Bari iyo Karkaar. Waxaanu u soconnay inaannu aragno oo aanu booqanno mashruucii ugu ballaarnaa oo laga sameeyo Soomaaliya ama Geeska Afrika, oo dad shacabii isku tashadaan oo Ilaahay ay tala saarsadaan. Mashruucii ugu ballaarnaa runtii sharaf weyn bay noo tahay. Waxaanan ka abaalgudi karin soo dhowayntii ilaa iyo deegaanka Tuulo Jalam, ilaa degmada Buurtinle, ilaa degmada Jiriiban oo aan hadda joogno, iyo intaa u dhaxaysa, soo dhowayntii aan kala harka lahayn oo qalbiga wanaagsan iyo sharafta iyo qiimiga lahayd, runtii marna kama abaalgudi karno. Dhaqan iyo hiddo baad u lahaydeen. Soomaalidu waxay tidhahdaa, "Nimaan dhul marina dhaayo ma leh." Anigu in badan baan maray qaaradaha, waxaan u malaynaya Austraaliya keliya ay dhinnayd. Inta aan marayay deegaanadan dadka ka soo jeeda gobolkan Mudug waxay ahaayeen dadka ugu firfircoon, ugu soo dhowaynta wanaagsan, ugu qalbiga fiican, marnaba aanan maskaxdeeda ka bixi karin oonaan ilaawi doonin insha Allah. Waxaa hadda jooga Xuseen Naftixoor oo ahaa dadkii igu soo dhoweeyey Denmark, magaalada Copenhagen, oo hadda halkan hortayda ka muuqda. Runtii insha Allahu biidnillaahi kariim waan ka abaalgudi doonaa.
Marka hore ducaan ku abaalgudayaa inaan Ilaahay idiin baryo si niyada oo kaliya laaba. Marka xigana wixii karaankayga ah oo aan degaankan iyo dadka walaalahayga ah oo qalbifiyoobida iyo jeclaanta iyo marxabaynta intaa la eg igu soo dhoweeyo isimadu ugu horreeyaan, insha Allahu biidnillaahi kariim waan ka abaalgudi doonaa. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaydin dalka iila mid ahayn, inaad iga xigtaan dadka oo dhan oo aad iiga sokaysaan. Insha Allahu biidnillaahi kariim taas baan ballan qaadayaa haddii Alla idmo. Deegaanka aanu soconno, maadaama ay xaruntii tahay halkani oo degmadii Jiriiban ay tahay, waxaa noo harsan keliya uun waa Garacad iyo dekeddii oo aan booqanayno insha Allah. Waxaan hadalka u soo qadimay, degmadu waxay leedahay ixtiraam gaar ah, inaan marka wixii aan qabay aan degmada dhexdeeda ka idhaahdo, sidaasaan hadalkayga u soo qadimay. Insha Allahu bidmillaahi kariim waxa ii harsanna markaan dekedda tago insha Allah waan odhan doonaa. Ilaahay waxaan idinka baryayaa horumar iyo khayr. Ilaahay waxaan idinka baryayaa sidaad noo soo dhowayseen in Ilaahay jannada idinku soo dhoweeyo. Adduunka intaad joogtaanna in Ilaahay idin barakeeyo, dad rag iyo dumarba, carruur, dhallinyaro, dhammaantiin Ilaahay idin barakeeyo, isimo. Ilaahu waxaan kaa baryaynaa, Rabbi ow, dembi dhaaf. Nimcada aadna siisay Ilaahow waa kaaga xamdinay, waa kaaga shukrinay, alxamdulilah. Ilaahu noo siyaadi Rabbiyow. Ilaahu bogga iyaga bucrad isu mari. Ilaahu hawsha aan u soconno oo dekadda igu horrayso Ilaahu noo hirgeli Rabbiyow. Ilaahu noo barakay. Ilaahu wax naga dheefsii Rabbiyow. Ilaahu mid lagu soo hirto oo u noqoda Geeska Afrika oo dhan insha Allaahu meesha ugu muhiimsan Ilaahu nooga dhig. Ilaahu waxaan kaa baryaynaa raxmadda iyo barwaaqada aadna siisay Ilaahu noo siyaadi Rabbiyow. Ilaahu xoolaha noo barakay. Ilaahu dhulka noo barakay. Ilaahu dadka noo barakay. Ilaahu deegaanka noo barakay. Ilaahu saasaanu kaa barinay. Ilaahu mowtida iyo dhimato u naxariiso. Ilaahu annagana nooga daba naxariiso Rabbiyow. Wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wcala aalihi wasaxbi wasallam, waakhiru dacwaana in alxamdu lilah.